Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Somali My TV Network. Somali My TV Network caawa oo aan idinkaga soo tabinayno Safari Restaurant oo lagu qabtay shir looga hadlayay cudurka autismka. Cudurkan Soomaalida ayaa aadka ugu batay ee autismka ah ayaa maaragtay caawa laga hadli doonaa. Waxaa runtii gobolkan Minnesota booqasho ku yimid oo shirkan u yimid Dr Andy Waven oo ka yimid dalka Maraykanka ayaan rabaa, ee dalka Ingiriiska ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. First of all, doctors, welcome to Minnesota and Somali My TV.
It's a great pleasure to be here. Thank you so much.
Tell me about yourself. I mean, what reason you just visited here? What was your aim that you just came to Minnesota?
Well, I'm a gastroenterologist, and I got involved in autism 15 years ago. And parents came and said, "My child has got terrible intestinal problems, and I think they had this problem start after a vaccination." And so we investigated that, and I've been doing that for the last 15 years. I then came to Texas and started working there. And then I heard about the Somali community up here suffering a very, very high rate of autism. The children here seem to be very sensitive for some reason. No autism in Somalia, no word for autism in Somalia. Then they come here, and 1 in 28 children. We have the same thing in Sweden, the same thing in the UK. Why are Somali children so sensitive to this disorder?
So, can you tell us what these things causing about those autism? As you said, we Somalis, we have nothing in back home. The autism, the kids that just came from Somali, came to United States, they have nothing problems. But the ones who born here have the problem of the autism. But can you tell us what is that going to cost? I mean, what is it going to happen? I mean, how did that things happening?
Well, it must be something environmental. It must be that something different between the environment in Somalia and the environment here has changed, and that has exposed a susceptibility to this disorder. So the question is, is it sunlight? Is there a lack of a vitamin D so that children are not getting a normal immune response to things? They cannot defend themselves against infections or indeed vaccinations in the same way that American children can, which makes them very susceptible. So sunlight is one factor. The other thing that parents tell us about time and time again are immunizations, particularly lots of immunizations given at the same time. Is that the cause? We don't know, but it must be looked at. It absolutely must be looked at. And the question is why? With this problem here, why have the authorities not looked at it before? And it may simply be because they don't want to ask the question, is it vaccination? But our job is to address the concerns of parents, to ask those questions and to give them answers.
There are some kids are in Texas, as you said. I mean, those in Texas, I mean, have they been getting better? Do they get any medication or what is it?
Okay, the key to this is answering that question is investigating the children appropriately. Do they have bowel symptoms? What do we find if we investigate their bowel symptoms? Because we can treat those. We know how to treat those. So children can get better. They can get very much better with the appropriate treatment. My concern is that the Somali children here are not getting the appropriate treatment. People are just saying, "We don't understand it." That's not good enough. The children are symptomatic, they're not well, they can be investigated, their disease can be understood, and they can be treated. And there's no doubt now that children are getting better.
What are you expecting for this meeting tonight then?
What I'm hoping here is that we can recruit people that we can, no, what I'm hoping here is that we can re-engage the Somali community to say, look, have faith, have trust. We want to answer these questions on your behalf. There are no magic answers. It's not going to come tomorrow, but we will work as hard as we can to resolve this issue on your behalf.
Thank you very much, Doctor.
Pleasure. Thank you.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad si fiican aad uga hesheen. Kaasi waxa uu ahaa dakhtarka oo runtii u yimid gobolkan Minnesota inuu baaro cudurkan Soomaalida oo ku badanayo autismka ah maalinba maalinta kasii dambaysa, si uu u ogaado waxaa cause gareeyey. Waxaa kaloo uu ii sheegay inay qoraxdu ay keeni karto iyo cirbadaha talaalka qaar ayaa aaminsan, balse weli dakhtarka ayaa research ku wada ee gobolkan Minnesota inuu uu baaro Soomaalida. Waxaan filayaa inaad ka wada heli doontaan barnaamijkan iyo barnaamij kale oo ka hadli doono iyo su'aalo dadka ka soo qayb galay waalidiinta. Waa anigoo ah Liibaan Xussein.
Waa Shukur Cismaan. Waxaa farxad weyn ii ah caawa inaan halkan idinku soo dhaweeyo shirkan loo lagu dabagelayo cudur runtii ilmo fara badan oo adduunka ku nool saameeyey, haba ugu badnaadeen caruurteenna. Shirkan oo hadhow aan aada u falaqeyn doono, dhakhaatiir fara badan ay nala joogto. Waxaan marka ugu horeeya jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo oo aan ku furo Qur-aanka Kariimka ah. Kusoo dhawow, Sheekh Cali. Aan
عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waa mahadsantahay, Sheekh Cali. Waxaan jeclaan lahaa inaa in yar ka taataabto sababta aan halkan isugu imaanay caawa. Sababta caawa halkan isugu imaanay waxa weeyaan cudurka sidaan hore uu sheegay la yiraahdo autism wuxuu saameeyey ilmo fara badan oo adduunka ku nool. Markii la ogaaday inuu cudurkan ku dhacayo caruurteena Soomaalida more than any other community, waxaa la ogaaday in caruurta kale ee ah raceska kale aan Soomaalida ahayn inuu ku dhaco 100kii caruur oo meel isugu timaada hal, meesha Soomaalida uu ka saameeyey 28kii cunug oo Soomaalida meel isugu timaada inuu hal qabo cudurka. Sababtaa awgeed ayaan horta inta isugu imaano oo ah ay scientistigii iyo dhakhaatiirta ay ku noqdeen interested sababta keentay inuu Soomaalida horta cudurka ugu bato. Reasonka aan isugu imaano waa halkan, waa horta sidaa. Marka xigta, waalidiin fara badan oo waxaa jirta runtii activist ah oo runtii ee saameysa oo aan anigu ka mid ahay, kana qayb gala shirar aad u fara badan oo ka dhacay local iyo internationalba. Waxaa ka mid ah shirkaas shirkii Chicago ee aanu tagnay 2008 and 2009 oo aan kula kulanay dhakhaatiir fara badan uu ka mid yahay Dr. Andrew Wakefield, halkaas oo runtii aan waxyaabo fara badan aan kasoo kororsanay. Muxuu ahaa, Jennifer oo ah iyadana hooyo laftigeeda lehna center la yiraahdo Holland Center ayaa maxaa la dhahaa shirarkaas nala joogtay oo Soomaalida runtii dad fara badan oo Soomaalidana taqaana. Centerkeeda waxa weeyaan center lagu caawiyo oo therapy lagu bixiyo. Maadaama ay centerkana ay maaragtay ilmo badan ku caawiyo, Soomaalid badan ay taqaan, hooyana ay tahay, annagana aan runtii haddaan waalidiinnahay aan aad si walba u maaragtay dhibtoonay cudurkan uu noo saameeyey, ayaa waxaa dhacday in maaragtay dhakhaatiirta ay yiraahdaan, muxuu ahaa, arrintan interest ayaan ku nahay, waxaan rabnaa inaan ogaano sababta ay Soomaalida ay ugu fara badan tahay cudurka. Marka dhakhaatiirtii waalidiintii markii la fariisteen oo dheheen interest ayaan nahay, she was the contact person, ayada qofkii lala soo xiriiro uu ahaa, oo runtii annagana waxaan go-aan ku gaarnay inaan caawino oo aan isu maaragtay waalidiinteenii aan isu imaano si maaragtay dhakhaatiirtii ay noola raadiyaan bar cudurkan aan la ogeyn wixii keenay ee mysteryga ah. Waalidiin fara badan way joogaan caawa oo og muxuu ahaa dhibaatada cudurkan uu leeyahay. Markii cunugkaa xanuunsada waxay raadsataa dhakhtar. Haddii dhakhtarkii aa u tagto uuna ku caawin karin oo uuna garanaynin wixii ilmahaaga haya, waa runtii devastating weeyaan. Marka dhakhtarkii qofkii markaa ku caawinaya oo kuleh okay waxaana waxay u baahan yihiin in la eego, runtii aad baa ugu farxaysaa. Sababtaa awgeed ayaa aniga iyo waalidiin fara badan iyo dad fara badan oo Soomaali ah ayaa waxaanu jeclaysanay inaan Jennifer caawino oo la soo dhaweyno dhakhtarkan runtii ah unique ee jeclaystay inuu annagana na caawiyo, oo annagana waxaa laga yaabaa inaa annaga we holding the key to unlock the mystery of autism ayaa laga yaabaa, sababtoo ah waa cudur wax yar keenana aan la aqoonin, annagana gaar ahaan noo saameeyey. Marka hadda waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaaweeyo oo aan jeclaan lahaa inaan Alaara credit siiyo Jennifer, oo without her is not going to be possible, it will not be possible inaan halkan caawa isugu imaano. Jennifer, welcome.
All for coming. Special thanks to a few people who really helped bring this together: Jabril Saeed, Shukri Osman, Patty Carroll, and Abdul Kadir Khalif. Thank you. My name is Jennifer, and like many of you, I am the mother of a child with classic autism. I share many of the same frustrations and questions that you do. Why did it happen to my child? What can I do to help him? And how do we stop this from affecting more children? God willing, the researchers here tonight will help find these answers.
Okay. Thank you, Jennifer. Waalidiin fara badan ayaa halkan joogaan iyo dad fara badan oo runtii u istaagay xanuunka iyo painka ilmaheena haysta inay u raadiyaan xal. Waalidiinta aan magacyadooda sheegi doono waa laba qof oo runtii u istaagay muddo dheerna ka shaqaynayay sidii loo heli lahaa cudurka loogu lahaa xal. Qofka ugu horeeya aan kusoo dhaweyn doono halkan waxa weeyaan Idil Cabdulaahi oo aad taqaanaan, qof advocate ah, hooyana ah, muddo fara badanna waxaa kasoo shaqeynaysay.
Um, Waxaan rabaa inaan marka u horeysa, haddii aan waalidiin nahay oo ilmahoodu ay autism qabaan, aan Ilaahay baa cudur iyo caafimaadba keena, inaan isaga u mahad celino, inaan nidhaahno wax walba alxamdulilah, alshukri, inaan laakiin hase yeeshee nidhaahno Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal waan kula jiraaye. Marka dadaalkaa daraaddeed ayaa gabadhan oo iyaduna ilmaheeda sida kuweyn oo kaleeto uu autismka ugu dhacay uu aamusiiyey. Cudurka autismka saa u ogtihiinba waa spectrum, yacni ilmo waxaa laga yaabaa inay hadlayaan oo wax yar laakiin aad ka garanaysid. Ilmo waxaa laga yaabaa inay sida kuweyn oo kale yihiin oo aamusan yihiin. Marka Jennifer wiilkeedu waa sida kuweyn oo kaleeto. Sidaa daraaddeed waxay kalifaysaa inaan meel walba fiirino, inaan idhaahno maxaa keenay, ma waxaan cunaybaa, ma waxaanan cuninbaa, ma meel ma waxaan environmentka ka yimidbaa, ma wax Soomaalida khuseeyabaa. Yacni sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa inaan meel walba fiirino. Marka waxaa mahadleh dhakhaatiirta halkan timid oo Dr. DeSoto iyo Dr. Wakefield ay ka mid yihiin, inaan weydiino oon idhaahno nacaawiya. Yacni ilaa hadda autismka waxa keena cidima taqaano, wax walbuu noqon karaa. Marka waxa weeyaan inaan muhiim ay noqoto inaan waalidiinteenu haddaan nahay inta badan waxaan galnaa wax la yidhaahdo inkiraad. Anaa ka mid ahaa marka la yidhaahdo Cabdullaahi u dhiib taleefonka, wuu hurdaa, maanta wuu daalan yahay, na waa 4 jira, xagee buu aaday, ma joogo. Yacni waxaan rabnaa inaan qarino, sababtoo ah wixii waxaan naqaanay maaha, waa wax nagu cusub. Marka waxa kugu cusub oo dhan waad ka baqaysaa, ma rabti inaad dariskaa u sheegtid, ma rabti inaad cidna u sheegtid. Laakiin haddii aynaan samaynin inaan nidhaahno waa waray way tallaaye, maxaa ilmahayga cudurkan u keenay, sidee baan daawadiisa u helnaa, sidee baan uga hortagnaa, sidee baan u samaynaa in aniga ilmahayga inuu bogsado, ilmahaagana uu ku dhicin, walaaliheen halkan fadhiyo carruurtooda oo ay autismka ama carruur dhali doona iyagana uuna autism ku dhicin, waa inaan nidhaahnaa wadajir baa meel lagu gaaraa. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaa idinkula talinayaa, fadlan idinka baryayaa inaad soo baxdaan. Markii hadda ay waynala hadli doonaan, waxba waxayna oran doonaan. Waxaan rabaa in waalidiinta halkan inaa keliya caawa aad timaadaan ayna ahayn ee aad tiraahdaan nambaradiina bixisaan, taleefankiina dhiibtaan, magacyadiina dhiibtaan, si berri markii naloo baahdo aan isku nimaadno oo aan nidhaahno maxaa annaga common, muxuu ahaa the common denominator, what was the basic foundation that made us have these children with, I'm sorry, I speak better English than Somali, but most of you understand English, and I want to make sure the Americans that have come, and I thank you so much for coming, understand. And what I'm basically saying that as parents, we need to be united. At the end of the day, we are on the same boat. We need to figure out what happened. What is it about us that when it comes to Minnesota that triggers autism? And unless we figure out what happened, we are not going to get to the cure. Unless we find out the cause, we're not going to get to the cure. So Somali markaan idhaahno daawo ma lay siinayaa, anigu daawo ma soo helayaa. You can't get the medicine unless you know what caused it, right? You have to figure out what caused it. And in order to get to the cause, there is something about Somalis that is different. There's something. We don't know what it is. As parents, what we can do is raise awareness, never give up, keep insisting, keep fighting, hit hard, hit from every corner. Thank you all so much. I can go on and talk about autism, but I just really want to emphasize that please make sure that you give your contact information. Please make sure that we stay on path. At the end of the day, if we find the cause of autism, no matter what the cause is, we will get to the cure. If we get to the cure, our children will get better. Their kids won't have to worry. You may have children tomorrow, and that you don't have to worry, oh my God, is my kid going to have autism? Shall I move from Minnesota? Because a lot of people have moved. So let's look at the end of the light and say, autism will be solved. Thank you. Inshallah.